Nafta inya la jaarjaara, jilibka lagu joojiya, inya laga jafaaliyey, kala jarkan ku joogsata maxoga waay, inya laasi jafaaliya, jocorta lagu joojiya, mugaas inya la kala jimciyey, adoo ujeeda jiidata. Wajaa'a sakratulmowt, sakratulmowdaa ku imaaha, daboolkiisaa ku imaahay, war caddaada waaya saacadaa lagu kaadihaya, cijoodinkaa laga soo bilaabaya nafqaadka, saacadaa lagu kaadihaya. Waa qofta oo bagta tankado oo amba baabuur amba xabada amba biyo ah aysan qabanin oo kini. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axadakum mowtu tawafatu rusuluna wahum laa yufarriduun. Cod gudbi maayaanoo waa malaa'igta rususha la soo diray, si alle sidii uga soo qaad la yidhaahay uga soo qaadayaan. Wa jaa sakratulmowt, sakratulmowdaa imaahaya, bilxaqi uuna ku imaahaya, min amri alaakhirati, aakhira umuurteeruna ka mid yahay. Xataa muggaas waa arkaya qofkii diidaaya cayaanan ilka il ou ku arkaya shiddada naftateeda. Daalika kaagaas ee mowdka ah maa waaye aa la leeyahay kunta aad tahay bani Aadamow taxiidu kii ka cararaya minhu maaga xaggiisa, tahrab waa ka roore, wa tafzacu waa ka argaagaxe. Goortaas ka baxdii haddana malaku mowt hadduu yimaado, wa nufiqa fi suuri, haddana la afuufi doona oo kasii dambaysa jaranjaryaalka la maraayo kaasaa ka mid. Haddana fiiri, bacsiga daraaddiis aad inkirayso aa loo afuufi doona. Daalika kaagaas nafqiga ah yowmulwaciidi waaya, goodinta yoonkeedi waayo, gaalada bilcadaabi loogu goodiyo. Wa nufiqa fi suuri waaya, geeskii haddana la afuufaya, waa bacdiga boonkaa lagu dhufaya. Daalika ee yowmu nafqi, afuufidda yoonkeedii waa.